Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiid wacan oo wanaagsan daawade. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dhulka Bariga Dhexe iyo xaaladda oo kasii daraysa waxaa ka mid noqon doona qaybahan kugu soo gudbin doono. Iiraan caawa wixii gantaal ay haysay waxa ay kusii daysay guud ahaan dhulka Khaliijka, iyadoo meel kasta warshadihii shidaalka iyo weliba xarumihii dowladda iyo saldhigyadii ciidamada ay ku lahaayeen dalalka Khaliijka, waa ciidamada Maraykanka, ay caawa si isku mid a u duqeysay. Wararka sidoo kale degdega ee haatan shaashadaha saaran ee ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Trump oo quus taagan, islamarkaasna goor dhoweyd laga xigtay hadal muujinaya in uu ku jabay dagaalkii dalka Iiraan. Haddaba muxuu ka hadlay ayaynu fiirin doonaa, warkeena ayay ka mid noqon doontaa qaybta labaad. Sidoo kale wararka caawa ee inta aynu hawada ku jirno waxa ay ka mid noqon markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay ee Maraykanku uu lahaa ayaa goor dhoweyd waxa ay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ay ku dhawaaqday in daroonada iswada ay markaasi ku dhufatay. Kala carar iyo gubasho xoogana socotay leedahay Iiraan. Wararkaas ayaynu fiirin doonaa, waa xogaha ugu waaweyn ee soo dhawaada. Fadlan muuqaalka share garee, meel fog gaarsiiya asxaabta wararka jecel si uu gaaro. Aad baad mahadsantahay. Aragtida qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad mahadsantahay. Inuu guda galno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uur ku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Trump waa macaaday waana isdhiibay iyadoo dagaalku uu socdo 5 maalmood. Sida ay soo xigatay warbaahinta Aljasiira, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay cid walba soo dhaweynayaan, xitaa haddii aysan awood lahayn oo wax uun ku kaalmayn karaan dagaalka loogu jiro sidii Iiraan loo burburin lahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump ayaa waxa uu markaasi gurmad xoog leh ka dalbanaya gudaha dalkiisa, sidoo kalena waxa uu ka dalbanayaa caalamka cid allaalay ciddii soo gaari karta. Hadalkiisa ayaa kusoo aadaya, sida Aljasiira ay sidoo kale sheegayso, xilli markaasi wasiirka koowaad ee dalka Britain dheh ama ra-iisul wasaaraha dalka Britain ee uu maantay laynka layrka guduudan u shiday Maraykanka inuu qayb kala noqdo dagaalka lagu qaaday Iiraan, kaasi uu ku tilmaamay in ay waqti badan qaadan doonto in Ingiriiska arrintaas uu soo galo, xilli Spain iyo weliba dalal badan oo Yuruba ay arrintani u arkaan mid Maraykanka uu ku kaliyeystay. Haddana caawa waxa uu markaasi raadinayaa cid un kala qayb qaadata dagaalka oo lasoo dhammaystirta Iiraan. Wararka kale waxaa ka mid ah oo sida aan qaybta koreba idinkugu sheegay, markabkii weynaa ee diyaaradaha dagaalka xambaarayay ayaa caawa la duqeeyey, sida warbaahinta Iiraan ay hadda ay markaasi soo gudbinayso. Markabka oo lagu magacaabo Abraham Lincoln ayaa waxaa la sheegay in diyaarado daroona oo tiro badan caawa lagu kiciyey, islamarkaasna bartilmaameedka lala helay, sida wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim ay akhrinayso ama sheegayso goordhawey. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in gubasho badan uu markabku gaaray, islamarkaasna ay wararku iska soo kala cadaan doonaan. Iiraan waxay leedahay in markabkaas aan wax ku dhufannay caddayn ayaan kala nimid oo caddayn aan kasoo duubnay oo saxaafadda usoo bandhigi doonaa. Waa hagaag. Qodobada kale ee degdega waxaa ka mid ah Iiraan si dhaba ayay caawa dagaalka u gashay, iyadoo oo gantaaladeeda iyo weliba drones-keeda si tira beel ah ugu fidisay guud ahaan dhulka Bariga Dhexe, ka bilow Kuwait, dhinaca ee markaasi dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ee sidoo kale Imaaraadka Carabta, Baxrayn. Waaba meyd garaacday labadaas. Yani caawa wax kala socan male. Meelaha ugu badan ee la duqeeyey ayaa waxay yihiin xarumaha sifeynta gaaska, kambaniyadii shidaalka, ee daarihii dhaadheera. Yacni wax u kala soocan habeenka caawa ma jirto Iiraan, sida ay wararka degdega ay markaasi ay tilmaamayaan inay tahay meelaha la bartilmaameysaday oo markaasi dhibaatada xoog geliyey ay halakeysay, caawana xaaladdu ay ku xun tahay. Dalalka Khaliijka ah waxa ay ku dhow yihiin inay fariin barya ah u diraan maamulka sare ee dowladda dalka Iiraan, maadaama qalabkooda difaacana uu shaqayn waayey, ciddii u sheegtay inay difaacaysana waxba u qaban weyday. Hadda sidaasay ku dhow yihiin inay la xiriiraan Iiraan oo yidhaahdaan: "Warbal naga joojiyo oo waxa horta naga rabtaan noo sheega." Ninka lagu magacaabo Maxamed Mirandi oo ah siyaasi aad ula socda xaaladaha Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in madax badan oo Khaliijka ah ay isku ballansadeen inay khadka taleefanka la tiigsadaan madaxda sare ee dalka Iiraan si bal xaaladda loo qaraabeeyo, oo haddii difaacna ma jiro, ciddii shafka u garaacatay waan difaacinaa tirin, iyagiiba caawa waxay raadinayaan cid la gasha dagaalka. Wabilaahi towfiiq, warar kalaa soo socda.